Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 19 ee ka mid ah Suuratulmaa'ida. Aayadahani waxa ay ka soo warramayeen ahlul kitaabka qolyaha la yidhaahdo, oo kadib markii ay iyagu isbideen wanaagyaal aanay lahaynna ay isku sheegeen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu soo dirayna ay isu ammaaneen, ayaa Ilaahay khabiirka ku ahaa dhacdooyinkoodii taariikheeda hore ayaa soo caddeeyey oo Qur'aankana ku xusay. Markaa si halkaa ay u caddaato xaaladdoodii nololeed ee ay soo mareen taariikhdii hore. Markaa Yahuudda Ilaahay uu ka soo warramay iyo Nasaarada, labada qayboodba, labadii qayboodba Ilaahay wuu isku daray halkan. Yeedhma ayuu u wada jeediyey, waajibka la gudbanna Ilaahay wuu u tilmaamaya. Yaa ahlalkitaabi, qolyaha kitaabka la siiyey buu Ilaahay, qad jaa'akum waxaa idin yimi rasuulunaa, ergadii aan soo diray buu Ilaahay yidhi oo Nebi Maxamed ah, yubayinu lakum, wuu idiin caddaynayaa wax fara badan oo idinka qarsoomayay, calaa fatratin min alrusul, wakhti ay rusushu kala go'day ayuu yimid. An taquuluu, si aydaan u odhanin buu idinku yimid, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, nooma imanin wax noo bushaareeyo rasuulah iyo mid noo diga midnaba, si aan hadalkaasi u imanin. Faqad jaa'akum, imika waxaa idin yimid bashiirun wa nadiir, mid idin bushaareeya oo idin digaa waa idin yimi, waa Nebi Maxamed ee raaca. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba ah kii karaya ee wax hor joogsan karaya awooddiisa aanu jirin. Ahlul kitaabkii baa Ilaahay la hadlay min alyahuudi waannasaara. Maanta liibaantooda iyo wanaaggoodu ina uu ku jiro raacidda Nebi Maxamed baa Rabbi u tilmaamaya. Wuxuu caddeeyey Ilaahay oo halkan uu sugay in Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay soo diray, wakhtiga uu yimidna uu ahaa bacda muddatin tawiila, muddo dheer kadib oo u dhexaysa isaga iyo Ciise, muddadaasoo loo baahday rasuul, muddadaasoo lagu tilmaamo ilaa 600 inay dhadhowaynaysay oo sannadood marka laga soo bilaabo Nebi Ciise calayhi salaam wakhtigii Ilaahay adduunyada uu ka rafciyey ee samooyinka uu qaaday iyo wakhtigii Nebi Maxamed la diray calayhi salaatu wasalaam. Calaa fatratin min arusul, calaa inqitaacin min arusul, iyadoo rusushii kala go'day. Wakhtigaa dadku waxa ay ku sugnaayeen runtii dhibaatooyin aada u weyn ayaa haystay. Waxa ay ahayd calaa fatratin min alrusuli wa tumuusin min asubul, waddooyinkii xaqa ahaana waa la dooriyey, wa takyiiri aladyaan, diimihiina waa la bedelay, Wa kathrati cibaadati alawthaani waanniiraani waasulbaan. Waxyaabaha la caabudayeyna dab iyo dhagaxaan iyo qoryo u badnaa. Nicmadii markaa ay kala kulmeen dadku islaamnimada nicmo aada u qaaliya bay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa sida uu dhigaya xadiidka Bukhaari ku sugan ee Abi Hureyra uu warinayo: ana awla annaasi bibni Maryam liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyu. Anigaa ugu xigtaysan buu rasuulku lahaa Ciise bnu Maryam. Kiristankan doonaya inay iska horgeeyaan rususha Ilaahay ayuu nebigu u jawaabo, waxau idhi: Ciise bnu Maryam anaa xigtaba u ah, cid igama xigta buu, maxaa yeelay wax nebi ahoo noo dhexeeyey ma jirin labadayada. Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu Ilaahay u cudurdaar dhammaynayana wuu tilmaamay, si aydaan u odhanin rasuul noo bushaareeye iyo mid noo diga midnaba nooma imanin. Ilaahay awooddiisu way badan tahay oo wax walba waa karaa, wax cajsi gelinayaa ma jiro. Markaa dadku waxay haysteen wakhtigii hore diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, millata Ibraahiima xaniifa, waa diintii rusushoo islaamnimada ah. Markii dabeeta Ciise Ilaahay adduunyadan uu ka kaxeeyey, waxa ay bilaabeen taxriif iyo tabdiil iyo takhyiir. Way dooriyeenoo markaasay beddeleen oo qolo waliba sidii rabitaankooda ahaabay u jiideen diintii. Dabeetana nebigaa Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay runtii nicmonimadiisa aada u dareemayeen dadkii jaahiliyadda wakhtigaa ku sugnaa iyo xaaladoodu siday ahayd. Waxaa Rabbi uu ka warramayaa haddaba reer Banu Israa'iil iyo dhacdooyinkii soo kala maray Nebi Muuse. Waid wakhti xus Nebi Maxamedow qaala Muusaa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii ku yidhi: yaa qawmi, qolyahaygiyow, udkuruu nicmatallaahi calaykum, nicmada Ilaahay uu dushiinna yeelay xusa. Id jacala fiikum ambiyaa, markii ambiye dhexdiinna uu ka soo saaray. Wa jacalakum muluukan, kuwa boqorra'ana wuu idinka dhigay. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, maa lam yu'ti, wax aanu siininba, axaddan min alcaalamiin, qof bani aadamka ama caalamkan ka mid ah, caalamiintoo dhan cid ka mida wax aanu siin buu idin siiyey. Bal wakhtigaa xus Nebi Muuse oo ah Cabdullaahi wa rasuuluh wa kaliimullah, Muuse bnu Cimraan ayaa qoomkiisii ayuu waaninayaa. Waxa uu gaadhsiinayaa balaaqii Ilaahay uu faray. Waxa uu muujinayaa nicmooyinka waaweyne ay haystaanee maanta aanay dareensanayn. Waa markuu Muuse reer Banu Israa'iil la joogay wey. Siiqada iyo habka uu ugu dhawaaqayaa waa hab istictaaf leh oo runtii uu naxariis u muujinayo. Maxaa yeelay rususha iyo dee dadka ducaadee xaqa dadka ugu baaqayaaba waxa ay ka dhigan yihiin sida dabiibka oo kale ama dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku waxa uu isku dayaa qofku inuu dawadana siiyo, sabaaleeyana, oo dawada aanu ka infiraarinin ama aanu ka eryine uu dawadiina siiyuu qaadsiiyo, xataa hadduu doono carruur yarba ha ahaadee, isla markaana uu u muujiyo waxba inaanay yeelayn. Marka ayaa qawmi buu leeyahy Nebiyullaahi Muusa. Sidaasaana had iyo jeer laga doonayaa dadka xaqa dadka ugu yeedhaya inay u ogaadaan inay yihiin atibaa'u alquluub, quluubta dadkii daweynaya inay yihiin. Markaa naxariis ay u muujiyaan dadka. Nicmada Ilaahay uu idin siiyey xusa. Nicmadaa ayuu qaar ka mid a u xuso, waxau yihi ambiyaa Ilaahay uu idinka soo saaray, boqorro ayuu idinka yeelay, qaarkiinbaa boqorro uu ka yeelay, wuxuu idin siiyey waxaanu caalamkaba siinin, caalamiintoo dhan. Markaa dee ambiyadoo dhammi reer Banu Israa'iil bay u badnayd, wax yaroo tirsan mooyaane. Waxay lahaayeen boqorro ay ka mid ahaayeen Nebiyullaahi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan. Sulaymaan oo Qur'aanku uu ka warramay boqortinimadiisa iyo heerka ay gaadhsiisnayd. Wakhtiga dadku diinta Ilaahay ay isku ciseeyaan, ay sharafta ka baadi doonaanna, awoodda caalamka iyo gacanta sare iyagaa yeelanaya. Reer Banu Israa'iil wakhtiga ay ugu gacan sarreeyeen ee ugu fiicnaayeen waxau ahaa wakhtigaa muluugta ay lahaayeen ama ambiyada boqorrada ay lahaayeen, sida Nebi Sulaymaan oo kale oo milkigiisa uu gaadhay ilaa Balqiisatii la odhan jiray ee joogtay Yaman, Malikatu Saba, inuu halkaa uga hanjabay, dabeetana ay soo islaamtay. Waxyaabaha caalamka aan la siinine faraha badan ay haysteen dee waxaa ka mid ahaa ambiyada iyo muluugta iyo runtii iyaga oo sharaf aad u badan lahaa, Ilaahayna caalamka uu ka fadilay. Qofka bani aadamka ahina marka uu adduunyadan joogo dee waxyaabo badan buu melig ku noqon karaa ama boqor, hadda isagoon maamul weyn oo ballaadhanba haysanba. Siduu nebiguba xuseeyey calayhi salaatu wasalaam, waxau idhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadih aaminan fii sirbih cindahu quutu yawmih fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Nolosha qaybta dhaqaale ee sugan buu Nebi Maxamed inoo xadaynaya. Bal u fiirso si aanu qofku ugu dhicin hanqaltaag iyo hiyigiisoo warwara. Markaasaa waxau idhi: war qofka idinka idinka mid ahee iska caafimaad qaba, aaminna ahee qaraabadiisa iyo dadkiisii isagoo dhex jooga iska Aamina, quutu yowmihina agtiisa uu yahay, masaariiftiisana iska helaya, waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii loo soo koobay oo kaleba oon waxbaba ka maqnayn. Ilaan qofkii kol hadduu caafimaad qabo, wuxuu cunana helaya, balaayo marada u tuurtaana aanay jirin, dee waxa weeya waa melig, waa boqor wey, wax ka maqaniba ma jiraba. Waad aragtay runtii qofku dhaqaalo kastaba ha haystee, hadduu xanuunsanayo warwar badan baa haya. Dhaqaalahaniba hadduu doono ha ku dhaafee, ya ku caafimaadiyuunbuu leeyahy. Haddii uu qofku caafimaad qabo laakiin waa sida in badan aynu aragnee uu ka warwarayo xagga nabadgelyada oo uu leeyahy talow maantana maxaa soo yeedhi doona, waase in badan ina qabsatay dhaqaalihiisii iyo wixiisii oo dhammi waxba kama faa'iide aha. Ha caafimaad qabo, nabadgelye ha haysto, laakiin haddii faqiir uu yahay oo dee wixii uu cuni lahaa cidhiidhi uu ku yahay, markaana runtii culays baa saaran. Inta oo dhanba qofku waxa uu kaga fursanaya sidaa uu markaa caddaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha. Markaa wajacalakum muluukan, boqorruu idinka yeelay reer Banu Israa'iil haddii aad tihiin, waa nicmadaasoo la siiyey. Yaa qawmi, qolyahaygiyo, udkhuluu larda almuqadasata, dhulkaa la nadiifiya Bayt Almaqdis kala buu ku yidhi, allatii kataba allaahu lakum, dhulkaasoo Ilaahay idiin qoray inaad gashaan. Walaa tartadduu calaa adbaarikum, xaggiinna dambe ha ka noqonina, fatanqalibuu khaasiriin, dabeetana aad laabataan idinkoo khasaaro guuldarra idinku dhacday. Nimankan faraacinada ahaa waa kuwii gumaystay reer Banu Israa'iil. Dhinaca jidhkoo keliya kamay gumaysane, dhinaca diintana way ka gumaysteen iyo ruuxda. Markii haddaba reer Banu Israa'iil ay ka soo hoos baxeen nimankii Fircoon iyo qoladiisii, ayaa dabeetana muqadasaadkii ay ku cibaadaysanayeen sida Baytalmaqdis oo kale qaar ka haystay iyaguna oo camaaliqo ahaa ayaa Ilaahay uu faray inay la jihaadaan si ruuxdoodii ay u noolaato oo ay u dareemaan dad wax iska celin kara inay yihiin oo awood waxqabad leh. Markaa dabeetana waxa uu idhi Nebi Muuse isagoo si dabacsan ula hadlaya, war Ilaahay waxau idin faray inaad gashaan dhulkan muqadaska ah ee Baytalmaqdis oo Ilaahay idiin qoray inaad degtaan, dib ha u noqonina oo amarka Rabbi ha diidina, khasaaraa idinku dhacaye. Bal waxaad eegtaa nimankii fulaynimadooda waxay ugu jawaabeen rasuulka ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusaw, inna fiiha qawman jabbaariin, qolyo waaweyn baa halkaa jooga, wa innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayna xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka baxaan ma gelayno. Sidaasay leeyihin. Fa in yakhrujuu minhaa, haddii ay ka baxaan, fa innaa daakhiluuna, waanu geli doonaa bay idhaah. Meeshaa Baytalmaqdisee tiri ha la galo, Ilaahay baa idin farae, waxaanu kuu sheegaynaa Muusow qaar xoog waaweyn baa jooga bay idhaah oo camaaliqa ah, iskana celin kari mayno, mana gelayna ilaa ay ka baxaan. Inta ay ka baxaanna, markay ka baxaan baanu geli doonaa bay idhaah. Marka dambena dee wax hadal sii xunbaabay yidhaahdeenba, sida aayaadka markaa Ilaahay uu ka xusay, adigiyo Ilaahay la soo dagaalama bay yidhaah. Halkan waxa aad ka arkaysaa ereyo ka soo fulaya dad fulayaalo xaggood inay yihiin, quluubtooduna ay gilgilanayso, gaadiidkii ay fuushanaayeenna dib usii cidhbinaya o eryaya. Sidaasuu yahay qofka ruuxdiisu marka ay daciifto, ilaan dadka hasiimada iyo jabitaanka ku dhacaa ma aha oo keliya kan goobaha dagaalka laga xoog bato Laakiin hasiimada ama jabitaanka ugu weyni waa ka dadka xagga ruux ahaan iyo moraal ahaan looga xoog bato. Markaa nimankan gumaysigii Fircoon uu ku sameeyey baa waxa uu gaadhay in ruuxdoodii ay dhimatoy dareemiba kari waayeen inay noqdaan dad wax iska celiya. Runtii waxaynu ka odhan karnaa maanta dadka muslimiintaa kolka la eego, iyagoo dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo maalkoodaba uu badan yahay, haddana in fara badan warwarkan haysta ee gaalada ay ka qabaan waxa inuu ka dhigan yahay kaa reer Banu Israa'iil ay sheegayaanay leeyihiin inna fiiha qawman jabbaariin. Gaaladunbay u arkeen inay jabbaarin yihiin, in waxqabadkooda iyo ummadnimadoodii aanay qabsan karin ilaa ay kuwaasi la oggolaadaan. Dee miyay la oggolaanayaan? Markaa reer Banu Israa'iil runtii iyo barragga ka soo baxay ee aada u wanaagsanaa iyo arrintu waxay ku dambaysay qisada qaybta dambe Ilaahay uu ku tilmaamaya. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.